Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijku waa culus yahay. Ninkii odaga ahaa oo Farxaan Miidiyaha baa ila jooga. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doonno, qodobka koowaad waa dagaalkii Naasa Weyne ee dhex maray maaragtay Dhulbahante iyo Isaaq.
Oo ma Dhulbahantiya naagaa diriray?
Maya, anaa kuu oge, Naasa Weynaa la yidhaahdaayo. Adugu anaa kuu faahfaahin doona.
Dagaalkii Naasa Weynaa igu tira.
Dagaalkii Naasa Weyne waannu ka hadli doonnaa.
Aad iyo aad.
Qodobkeenna labaad waa wasiirkii qorshaynta ee beesha Ogaadeen dowladda federaalka ku matelay oo iscasilay, Jirde.
Ma Ogaadeen bu ku matali mise Daarood?
War waa federaalka.
Ma federaalka?
Haa, waa federaalka. Waa iscasila, hadduu iscasila. Sidoo kale waxaa la magacaabay Khaalid oo loo magacaabay taliyaha lugta.
Oo ayaa?
Waa Ogaadeen.
Oo taliyaha lugtu yay tahay?
Waaba taliyihii ciidamada lugta, waa wiilkii Axmed Madoobe uu soo cayrin jiray.
Lugta Federaalka Soomaaliya.
Federaalka, Federaalka oo la magacaabay, Khaalid baa loo magacaabay si toosa, si toosaa loo magacaaba. Qolooyinka Mareexaankaa sugayey, laakiin
Oo kaalo, Mareexaankii ma wuxuu ka dhigay waxaan jirin?
War Mareexaan dowladdan waxba kuma le adiga, see wey. Mareexaan dowladdii horey wax ku lahaayeen.
Tii hore maxaa Cabdullahi Farmaajo?
Tan waxba waa dhergeen.
Xilligaasay dherge waay. Haye haye.
Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaanu ku eegaynaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud, hubkii lasoo bandhigay oo maanta lasoo bandhigay.
Oo yaa soo bandhigay?
Dagaalkii nimankaa la yidhaahdo Cayr iyo dowladda Muqdisho ku dhex maray.
Shalay dhex maray.
Haa, shala dhex maray.
Balaayaa kala dhacday. Waryaa, mid waxaan arkayay ku haya mataqaanaa.
Soo dhowaada jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya.
War barnaamijka shii share gareey, share-ta like-ta, follow-ga nacalay gool taataabta. Waa barnaamijyo culus weeye, waa gartay.
Qodobka koowaad oo aan ku bilowno muxuu noqonayaa waa kula?
Wuxuu noqonayaa Shalay baarlamaankii Soomaaliya madaxweynihii hor fadhiya ayaa nimankii Habargidira Ex Control Afgooyey.
Haa, si u kala horreeyo.
Guryahoodii waxay arkeen cagaf ku jira, ayagoo difaac ku jira halka Shabeellaha Hoose.
In adeero, hal midaan ku weydiinaya. Cagaftan Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa, horta shalaa la gubay, waa la guulaysta kowdhe.
Waa gartay.
Nimankii Cayr ahaa shalay cagafti gubeen.
Waa gartay.
Waagii Dhegdheer dhimatay ma maqasho dhulkii nabad.
Dhulka Waa nabad, haa.
Cagaftaa haddii la gubay, waxaan u malaynayaa Guri dambe dumi maayo.
Cagaf guri dambe dumi maayo. Oo Muqdisho ku yaala.
Middaa kalena waxaa la yidhi Muqdisho inta badan magaalooyinka colaadda inaad ku soo noolaataa laga yaaba, meelaha colaadda ka jirta oo laysku laayo.
Aad iyo aad.
Hoobiyaa magaalada lagu duqeeyaa. Hoobiyahaas la soo ridayo meesha uu ku dhici doono Ilaahay baa og. Cagaf cagafta Xasan guriga ay geli doonto Ilaahay unbaa og.
Hadda shalaa la soo afjaray.
Marka Shalaa la soo afjaray horta cagaf cagaftaas.
Waa la soo afjaray, waa la soo afjaray.
Cagaf cagaftii guryaha lagu gubi jiray, cagaf cagaftii Xasan uu ku banaysan jiray
Wiilal Habargidiraa soo afjaray. Hoobiyihii baa idii haray, Habargidiray, hoobiyihii baa idii haray. Saas maaha.
Habargidir waa masiibo, waa nimanka cagaf cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ku banaysan jiray.
Weligay Nimanka indha adag ma Haa, nimanka cayr, weliba waa cayr baa layihi.
Nimankii gubay weeye Cayr. Cayr niman sahlan maaha. Waryaa, ka warran dowladdii federaalka haddii shala wiilal Cayr ah oo Habar Gidir ah ay barida dhulka inta ugu dhufteen, cagaftiina ka gubeen, dowladdiina ilaa ay cayrsanayeen meesha la yidhaahdo.
ay aamusiyeen ilaa iyo Madaxtooyo.
Ilaa madaxtooye ay cayrsanayeen.
Ilaa Madaxtooyaan maqlay.
Ka war.
Waa Ex Control.
War dowladda Cayr iska dhicin layay ka diyay.
War wax kala maya, wax kala ark.
Oo argagixisada iyo Cayr yaa jilicsan bay kulanta?
Waa wareey.
Argagixisada waa ummad Ilaahay oo balaaye ah, masiibo ah.
Nimanka cayr laguma dhaco, nimanka cayr balaayo waxa ku haya mataqaanaa? Cayr, cagaftii cayr baa helay, cagaftii cayr baa helay, iyagoo ku haya arkay.
May, cagaftaas Cayr baa gubay. Cagaftii.
Cagaftii cayrku gubay waa u taxsiim.
Cagaftaan moogtahay waa hore nimankan sacadkay dhulka burburisay, Murursadahay dhulka burburisay, Shiiqaasha waa ka burburisay.
Meel aysan gelin male.
Cagafta Xasan Sheekh Maxamuud cagaf habaaran bay ahayd oo inkaar qabta.
Yaa soo afjaray?
Waxaa soo afjaray Cayr baa soo afjaro, iyadii oo dhan gubay.
Haye.
Marka waxaanu leenaha Dhegdheer bay ka dhigan tahay cagaftaasoo waxaan leenahay Dhegdheer dhimatay oo Dhulkii waa nabad.
Dhegdheer dhimatay. Dhulkii waa nabad. War cayro, waa mahadsantihiin haddii balaayadii iyo masiibadii ee shacabka Soomaaliyeed guryahooda iyo beerahooda iyo shaqadooda dukaamada burburinaysa haddaad soo afjarta aad baa ugu ammaanayna.
Xasanna soo dhaafiya halkaasaan.
Halkaasna ka howlgala.
Halkaasaan uga gudbaynaa.
Haye.
Waraadha, dagaalkii Naasa Weyne war ma ka haysaa?
Dagaalkii Naasa Weyn horta muxuu ahaa?
Dagaalka Naasa Weynaan kuu macnaynaya.
Haye.
Horta waa dagaalkii ka dhacay Qorilugud.
Qorolugud.
Qorilugud ka dhacay.
Waa garta.
Niman halkaa waxaa isku laayey Isaaq ah iyo niman Axmed Garaad la dhaho.
Oo Dhulbahanta ah.
Oo Dhulbaanta ah, waa jifo Dhulbaanta ka mid Baa cagta dhegtay dhiigga u dareen.
Waa gartay. Naasa Weyne.
Dhegtay dhiigga u dareen.
Naasi waa ka jareen.
Marka Isaaqu waxay rabeen inay qiyaamaan nimanka Axmed Garaad, gabdha yaryaroo horaadada u waaweyn Oo caana ay ka buuxaan yay safka hore keeneen.
Oo ma uur bay lahaayeen?
Maya, safka horey keeneen nimankaana.
Waa goor naasiyada banaanka
Niyow hal mido horta, hal midoo hal taariikhoon qoray baa jidha. Nimankan Dhulbahantaha waaba qaamuuskii Soomaaliya weeye, waaba qaamuuskii Soomaaliya weeye.
War nimanku magacyada ay bixiyeen maartaado magacyadoodaba hirgalay. Anaa magacyada kuu jirtirinaya. Waxay lahaayeen qanimada.
Qanimada ayagaa bixshay.
Ayagaa baxshay.
Haye.
Maxaan ku idhahta, kulis kulis.
Kulis ayagaa keenay.
Waxay kaloo baxsheen mataqaanaa jamaahiirta ayagaa baxshay.
Ayagaa baxshay.
Soomaada garan.
Waxaasoo dhan ayagaa keenay.
Waa qanimaysanay, kulis kulis, jamaahiirta, waxaasoo dhan ayagaa. Haddana ma dagaalkii naasi weynay bixiyeen.
Waraadha, hal midan kuu sheegi.
Wayaa Ilaahay garanaya.
Ninkaa la yidhaha Farxaanow, nimankan Dhulbahante horta dagaalkii Soomaaliya ka socday Dhulbahanta xaraarad buu u yeela, waana qaamuuskii Soomaaliya.
Waa garta.
Sidaa waxaan kuu leeyahay waxaa weeye, dagaalkii Laascaanood erayo badan oo Soomaalidu hadda Soomaalida Raas Casayr iyo Raas Gambooni gaaray oo la isticmaalo ayay Dhulbahanta keeneen.
Oo aan jiri jirin. hadda ku adeegato. Oo Aad iyo aad. Waa garta.
Hadallada ay keeneen Dhulbahanta waxaa ka mid a qallas Dhulbahanta asagaa keenay.
Qalas qalas.
Hadda waxaan arkay kuwa reer Baara ah oo Jowhar iyo halkaa isku dagaalamaya oo qalas qalas qalasey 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 ku haya qalasey.
qalas, qalas,
Hadda qalas ma yaqaanaan, qalasey qalasey kuwa ku haya kulisey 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 kuwa ku haya arki ma ogtaa hadda waxaad arkaysaa cibaadaysi.
Cibaadays.
Cibaadays.
Waa naga maqnay, waa naga maqnay.
Ayagaa keenay.
Ayagaa keenay.
Daraad baan waxaan arkaya niman Raxan weyn oo ku haya waa soo cibaadaysanay.
Cibaadaysanay.
Waa kelmadii Dhulbahante.
Waa dhulbaante dhulbaante.
Waa marka aan ku leeyahay fiiri, Nimankaa Dhulbahantaha waa aniga ku iri waa sideedaba nimankaan waa qaamuuska Soomaaliya.
Nimanka daarooda caadi ma. Hadda marka ugu dambayntii dagaalkii doraa dhacay magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Warukaadi erayada ay keeneen kow kow ma ahane.
Kow ma joogtabe.
Jamaahiirtana ayagaa keenay.
Waa la ogyahay jamaahiirta.
Jamaahiirtana ayagaa keenay. Ilaahay hadduu kuu sabagolay magicii ugu dambeeyey Oo baxay daraad.
oo baxay doraad. Dagaalkii ugu dambeeyey hadda.
Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Naasa Weyne. Naasa Weyne sidee buu ku baxa? Nimankan sideedaba waxa nidaam bay ku bixiyaan, iskama bixiyaan.
Waa garta, waxbay arkaan.
Haa.
Waxay arkaan bay ku bixiyaan.
Nimankii Isaaq waxay maqleen waagii hore nimankan way og yihiinoo Dhulbahante.
Fihimo Qooje iyo waxay arkeen
Fiiri, adiga nimankan Isaaq horta waa og yihiinoo ayagaa naga yaqaan, ayagaa naga yaqaan.
Waa ismacna yaqaanaa.
Waa niman isyaqaana weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxay og yihiin xabadda Dhulbahanta kulaylkeedana waa og yihiin.
Aad iyo aad.
Dhulbahante inay reer fool adag yihiin, reer xabad kulul yihiin, aan xabad waxba looga qaadayn bay og yihiin, ma ogta?
Aad iyo aad.
Marka waxay dhaheen bal siyaasad Aad isticmaashaan.
aad isticmaashaan. Waa garta.
Dhulbahantuhu inta badan waxaa lagu xantaa inay naaga jecel yihiin dumarka, xagga dumarka lagama soo gaaro.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxay sameeyeen wax allaala wixii gabar qurux badnayd oo Isaaq ah ayd baa la keena.
Oo Isaaq meherem.
Baa la keen adiga wal soo eru ilaa Hargeysa laga keena.
Gabdhihii qurxaha badnaa Isaaq.
Oo Isaaq oo dhan baa laysku keena.
Kow.
Furintaa la keena. Waxaa laga sooca kuwa horraadada weyn oo naasaha weyn leh oo soo jiidashada leh oo cadcad baa laga sooca.
Waa garta. Oo meesha dagaal baa dhacaya mise dhaanta laga
War adigan qiyaamaha ma fahmaysin.
Haye haye haye.
Siyaasad Isaaq baa la yidhahdaa.
War yaa Ilaahay.
Siyaasad Isaaq baa la yidhahdaa.
Waa ka soco.
Safka horay soo geliyeen. Marka waxay sameeyeen xabaddii markay bilaabatay yaa gabdhihii aaggii lagu yaacsha. Waxaa la rabaa marka inay malabsadaan Isaaq Dhulbahanto ay saa
Oo gabdhaha ku habsoomaan oo ku degaan.
Markay gabdhaha aayar ku mashquulaan inay adeegtaan bay rabeen.
Ma Isaaqaa rabay?
Haa.
Waa gartay. War yaa Ilaahay garanaya.
Marka Marka
Isaaq Dhulbahanta waa ku fahansan yahay.
Dhulbahantana nimanka la dagaalayo horta Dhulbahanta oo dhan maaha.
Waa
Niman Faarax Garaad La yidhaahdo, weliba Axmed Garaad aan dhehe, Axmed Garaad niman la yidhaahdo.
la yidhaahdo wey. Axmed Garaad, ha.
Weeye. Axmed Garaadna miyirba ma leho, waa niman bururo oo dagaalka ku bururo oo aan dumarkaba fiirin weeyeba.
Markii xabad maqlaanba.
Waaba bururaanba, cagtay marinayaan wax allaala waxay arkaan.
Bacal gabar naasa weyn xitaa dayn maayaan.
Wax allaala waxay daynayaan male, wixii Ilaahay ka badbaadiye mooye.
Unbaa ka badbaadi karaa.
Wax allaala waraa waa nimankii cagaf cagafta watay de.
War nagad wixii cagafta watay ma iyaga ahaayeen?
Ma rahinga mise waa marinkii qase weeye? Nimanka cagafta ku qaadanaya meydkooda weeye. Waxay shala dhigeen meeshaa.
Waxbaa ka dhacay.
Marka meeshaa wacdaraa ka dhacay, waa la calaf qaaday. Dhulbahanta maxay rabaan? Nin ma fahansanid adiga.
Haye.
Dhulbahanta waxa ay rabaan baan kuu sheegi.
Haye haye.
Dhulbahanta waxay rabaan magaalada la yidhaahdo Burco.
Waa Burcadii Burco ahayd.
Burcadii Burco ahayd bay rabaan.
Bay Dhulbahanta ku jahansan yihiin.
Yay ku jahaysan yihiin.
Axmed Garaad.
Ba Axmed Garaad ku rabaan.
Haye.
Axmed Garaad waxaa ka go'an magaalada la yidhaahdo Burco Iyo inay isku xirtaan Iyo inay isku xirtaan meesha la yidhaahdo iyo Buuhoodle.
salka dhigaan. Aad iyo aad.
Waxayba taagan yihiinba wax allaala wixii ba ka bilowda oo Somaliland ku jira, Axmed Garaad baale ama Dhulbahanti ama Faarax Garaad
baaba iska ka bilowda. Waa Boorame, waa Berbere, waa Burco.
Haa, waa sii malafsanayaan.
Waa sii socdaan.
Dekadii Berbero inay u gudbaan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka qarankii aad ogeyd oo Somaliland ahaa
oo xuska weynu isku bedelay.
Fere, qarankii aad ogeyd oo maaragtay Somaliland ahaa oo wax xusi jiray oo aqoonsiga raadinahayey
oo muddo dheer jiray.
Hadda waxaa Somaliland ay ku ducaysanaysa: "Ilaahu aqoonsina si, Ilaahu Dhulbahanta naga reeb" wey maanta.
Ma hadda saas marsa?
Maanta masaajidda Hargeyso waxaa looga khanuudayaa oo looga ducaysanayaa waxaa weeye: "Ilaahayow naga reeb, Ilaahayow waxaad naga reebtaa, Ilaahayow Dhulbahanta naga reeb."
Xabaddaa
Awal soo maahayn "Ilaahayow aqoonsina sii"? Hadda waa "Ilaahayow Dhulbahanta nooga reeb." Midda kale, qarankii aad ogeyd oo sida aragtay u dhisnaa oo quwadda lahaa.
Horta qaranka xaggee aada?
Qarankii niman baa qaawiyey oo Isaaq ka dhigay Isaaq.
Qabiil.
Hadda qarankii qabiil buu noqda.
Qarankii qabiilka isku bedelay.
Welina waa cayrsanayaan oo waa ulaynahayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kolley waa ka gudbaynaa, kusii dheeraan mayno. Xaaladuhu waa kala degan yihiin. Qorilugud gacanta Axmed Garaad bay gashay.
Gacanta Axmed Garaad bay gashay.
Magaaladii Burco ahaydna wax yar bay usii jiraan, waa kusii dhadhow yihiin. Halkaasaan uga gudbaynaa. Jabaahiirta guulaystaan leeyahay.
Waayahay, jabaahiirta la magac baxay.
Qodobkeena kale.
Magacyada jabaahiirta rabnaa inaan wax yar taabtaabto. Jabaahiirta dee dagaalka soo socdoo kale abuu magacyadee loo bixin doonaa haddayse iskaba joogsan?
Ruuxaan Dhulmaantaani waa qaamuus, ayagaan ka sugaynaa magacyada. Midda kale hal midan kuu sheegaya, hal midan kaa iloobay baa jirta.
waxay bixin doonaan
Hadda niman yaroo halkaanoo Surre la yidhaahdo iyo reer Dalal baa halkan ku dagaalamayey. Mid reer Dalal aan waraysto, waxaan idhi: "War najaas yow najaas ku dhalay, maad nimankaan cagta marisaan ood cayrisaan?" Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Bowe, haddaad 40 nin oo dir ah aad madaxa ka jidhid," buu yidhi, "saacad kaasiyaa mooye wax kale ka furan maysid, iyo taleefon yaroo maaragtay oo niman niiclaa oo laastiig lagu duuduubay iyo xirsi, waxaanayn ka furan maysid," buu yidhi. Haddaad dhowr iyo inkaar waxaan ahayn habaar bayna meesha la taagan yihiinoo waa niman xanjada aad tuftid hambanayo, naf kaleba ma hayaan buu ku leeyay, maryaha ku dhegey, naaga ma leh, laga qaniimaysta male. Marka isla mid male, isla mid niman baahan oo sixiroolayaal oo nimankaas waa gobadi. Haddii laga adkaado xataa waxba ma adeegsanayaan, laakiin waa nimankaanu niman war meeshan isla mid maaha.
Waayahay, halkaasaan kaga gudbayna. Haye, qodobka labaad.
Safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaad war naga siisaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa tegay oo safar buu galay.
Dhowr meelood buu maraya. Wuxuu marayaa ligu Nigeria, Jarmalka, Imaaraadka dhuumasho ku tagay. Maxaase baa dadka ka dhuuman kara?
Iyo hubkii la soo bandhigay, bal war naga sii.
Waayahay, waxaan u hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne magafe waa magafe horta. Dhul iyo dal iyo dad dhinna ma gafayo isagu.
Ma seereynayo.
Mase lagama yaabo inuu seereeyo.
Saa.
Madaxweynuhu shaqadiisaanu waa dadku isbaraa.
Asagaa dadka isbaraya.
Asagaa dadka isbaraya. Dowladahan aqoon buu isbaraya, u tegaya. Mana jirtay gabadha heblaha ayadaa nimanka isbadhaa intee gabar meherada furato maarta weligaa baa lasoo furo.
War lambarkayga qortay.
Haa, lambarkayga wakaa wala laga ku tumarkaasaa dhafiidka lasoo wacaya. Madaxweynuhu asagaa dadka isbaraya. Safaradiisu waa aan isbaran. Meesha uu taga wuxuu leeyahay dhulba ay ka gadanaya.
Iyo waa Sooriyada, safarka madaxweynaha Sooriya ku jidha marta
Safarka ma 1 milyan baan maqlay, 2 milyan baan waxay tahay.
Mar kastoo meel uu tago.
Oo miduu ku baxahayo iyo midda ka soo galayso keebaa badan?
In adeero muu arko.
In adeer keebaa badan?
Hadda ka hor Soomaa nin halkan fuusta wuxuu qaado qiimaheedii soo sito baabuur ku soo raacay.
Beertu ahaa baa laygu yidhi. Wuxuu qaadaa liyi sariir.
Haye.
Janta gudushu ka qaadaa liyi.
Haye.
Beledweynu geeyey.
Haye.
Beledweyne shanta gudusha ninkii yaqaan yaqaantiis ku jira waa arag.
Haye.
Bas sariirta marka hore shanta gudushu qaaday, Beledweynu geeyey, madaxiisu ku qaaday.
Haye.
Markii dambe shilin baa lasoo siiyaa la yidhi, iyo shilin baa qaa waa xilliga ahaa.
Baabuur ku soo raacay.
Shilinkii baa xaajiyad qabsiin ku soo raacaa oo janta gudis oo soo socda.
Hadda ninkaa waa la waraysto.
Ninkaa muxuu faa'iiday?
Ninkaas waa la waraysto. Faa'iidada markii laga yimaado wuxuu yidhi waa soo raaxaysto.
Waa soo raaxaysiy. Madaxweyne hadda muxuu faa'iiday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu faa'iiday?
Wuu raaxaysta.
Diyaaradahaas.
Diyaaradaha iyo safarka dalxiis.
Waa dalxiis. Waayahay, madaxweyne waa dalxiisaysa, iska dalxiis madaxweyne inta xukunka haysid.
Haye.
Horta waxaaba ku yarba 4ta sano markii lasii fiirsho oo waxaa lagu yidhi mar haddii wax lagu tirinayo ciriiri ku noqonaya, wax la tiriyey yaraa baa la yidhi. Madaxweynaha sanadkii hadda waa hadda hal sano oo haray, 3 sano waa dhammaatay. Hadda safaradiisa markuu iska sii wato habba dowladda isbaro waa qabaa anugu.
Hal midaan kuu sheegaya niyow. Waxaad war iga siisaa.
Ninkii maanta hubka soo bandhigayey.
Hubkii la soo bandhigay wakaa warka nuxurkiisa. Hub baa la soo bandhigay, maogta maanta la leeyahay.
Waxaa soo bandhigay wasiir TikTok.
Hade Ethiopian u soo gadanuu yidhi.
Hadda shalay Xasan Bushal wuxuu ka maqla markuu baarlamaanka hortago wixii qashinka lahaa iyo ansixiya. Wuxuu ka maqlay mataqaanaa Etoobiya waa haysanaa, waxaan ku weerari lahayn. Marka Xasan afku ka yidhi asaga laba qori oo anigu aan garan waayey inay yihiin ulo afka laga soo anigu waxaan moodayay timaha mataqaana masagada lagu tumo.
May taabuugga maarata bahalkan suuliyaasha.
Wakaa tuubooyinka.
Tuubooyinka.
Tuubooyinka suuliga la geliyo. Tuubooyinka wax u eg oo hal xabaad aniga ii muuqday. Buu wuxuu yaa waa kan hadda anagu hubkaan ku weerari lahay Etoobiya waa iskaga Etoobiyaan ku weeraraynaa bi.
Etoobiyaan ku weeraraynaa. War adaaba war hayo waa gar.
Hadda dadkii oo dhan hadda waxay la mashquulsan yihiin. Ninka le wasiir TikTok.
Etoobiya marka ma waxaa lagu weerarayaa alaabtii yararkeedu meesha la dhigay oo
Hadday Etoobiya aqoon dee Etoobiya wuxuu u qabaa xaafad ka mid ah. Dee qofku waxaa la rabaa in khibradeeda leeyahay. Wasiirku wuxuusan aqoonin Etoobiya waxa ay tahay iyo waxa uu wato ma kala yaqaan.
War armay armu Daarood ku weeraraya waxaas Etoobiya la aadaynin.
Daarood ah oo Daaroodka laftirkiisa.
Daaroodna lalama aadi karo. War Daaroodna waxaas lalama aadi karo.
Fiiri, ninku markuu wax weerarayo oo uu dowlad u hanjabayo, horta dowlad maxaa loogu hanjabaa?
Quwad.
Quwad ciidan iyo quwad qalab. Qalabkii waxa hal qaari oo wax aan u malayn dee wixii suuliga inaa intaa soo bandhigto ummadda Soomaaliyeed, wasiirkii gaashaandhigga adigoo u ah aad tidhaahdo waxaanan ku weerarayaa Etoobiya, maxay la macnaa tahay?
War meel
Su-aashaas haddaan ku weydiiyo.
Su-aashaas waa waxay la macno taha. Waa tusaale anigoo inta ku soo wacay ku idhi hoy waryaa sakiintaasaan kugu jeexayaa, aad tiri hayeyimow, oo inta qori qaatay tiri adoon ii soo gaarin baan xudunta kaaga dhufanaya.
Ha, ilaa sakiinta maxay kala soo gaadhaa?
Waa isdiyaariyey, ushaasaan kugu dilahayaa.
Ushaasaan kugu dilahayaa.
Moogta cadow maxaa loo sheegaa?
Cadow maxaa loo sheegaa? Qalabkaagaba xitaa looma sheega cadow.
Ha yaraada, wartoorri hayso.
Ha, waa la qarsadaa waxaaga. Ha.
Waxaaga qarso.
Ha, qofka nidaamka
waxaana noo yimid yaa loo sheegayaa, yaa laga iibinaya?
Lama garan karo.
Ma argagixisadoy furtaa? Ma Etoobiyoy furtaa? Maxay tahay yaa la tusayaa niyow?
Waa macno la'aanta nataalde, waa macno la'aanta
War qabiilada hadda fiiri, meelahaasoo laguma dagaalamayo.
Hubkooda ma soo bandhigaan.
Ma soo bandhigaan, mana sheegaan.
Qof kasta waa qarsadaa wixiisa.
Maxay tahay marka dowladdu?
Adeer, tacliintaas xaggee bay kala yimaadeen inay wax kasta soo bandhigaan? Oraa waxaa loo yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Fiiri, hub waa la soo bandhigaayo mararka maarata xusku uu jiro.
Marka xusku mataqaana dabaaldegayso oo kale.
Dabaaldega la soo bandhig. Laakiin in inta miidiya la qabto Etoobiyaan weeraraynaa, Etoobiyaan galaynaa, Etoobiya waddankeena waa joogtaa, afka Gado, afka Bay iyo Bakool ilaa Hiiraan ayadaa fadhido, amnigiisa sugta. Ka bax in la yidhaahdo marka hore soo kama horrayso horta. War nin adiga gurigaagii filo fira.
Adiga gurigaagii difaaca ka haya.
Qolkaagii fadhigaa jiifa.
Inaad inta wax laa ilaaha illa Allah Muxamed onigo siyaasa.
Inaad arseetaa.
Ruuxaaniyo wadee fiiri waa macno la'aanta.
No, annagiiba waxaan noqonnaa u malaynayaa xaaba nin horta dadka wax loo sheegayo. Nin dadku inaad dadku wax waa fahmaana see wax yihiin, see anigu waa fahmi lahaa.
Waayahay, halkaas waxaanu kaga gudbaynaa qodobkaas kaga dilaynaa dee wasiirkii dhammaa oo wasiirkii gaashaandhigga ahaa oo intuu maanta iyo waxbaan soo bandhigayaa, haddana ha soo bandhigee qori afar dhuumood ku dul hanjabayo oo ku haya Etoobiyaan ku weeraraya.
ku dul hanjabaya afar qori
Waxay la mid tahay niyo hadda kahor waxaa liigu Xootubur baa waxaa liigu hayn waaya liyi dhuuso.
taqaanaa takar saaran.
Xootubur baa dhuuso hayn waayaa liyi. Maalinkii dambe wuxuu yaaliyay sideeda bataatanba dhuusadan waa inaan wax ku dhuftaa, wax u custusa inay wax laynayso, wax xolcinayso.
Oo khasaare ay geysan kadho.
Dhul inay gubayso. Si ula sii ginac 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 wuxuu u tagaalayay mataqaanaa ii sheegee baala meel ku ciyaaraya. Baa kuwa markaas horta kuwan ku tijaabi, markaas sii daay dhi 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 dhi. Wixiiba waa neef. Hadhow waxa ka gaadha aniga futadayda isku laami. Waxba waa layu aniga futadaydu isu laami.
Haa, waxba tari weysa.
Waxba tari weyda.
Hadda waxaad leedahay Xasan.
Hadda Xasan iyo dowladiis Iyo alwaaxyadiisu.
iyo alwaaxyadiisu. Waa isku laaban yihiin.
Waa isku laaban yihiin.
Ka gudub qodob aniga la iga rabaan u malaynayaa, anaa soo qulaaseeyey.
Ha, maanta yaa iscasilay?
Maanta waxaa iscasilay, war anaa idiin haye, waxaa iscasilay Jirde nin la yidhaahdo oo wasiirka wasiiru dowlaha qorshaynta ahaa.
War ilaan balaay, maxaa ku dhacay?
Waa federaalka.
Ma federaalka?
Waa federaalka.
Oo maxaa helay? Ma asagaa iscasilay mise waa
Isagaa iscasilay. Yuu yahay mataqaanaa?
Wasiirka warkiisu la yaabo.
Maya, wuxuu isku casila maanta horta ninna waa iscasila, ninna waa la magacaaba. Dagaalkii Jubbaland iyo dowladdana waa bilowda.
Jubbaland iyo dowladda waa hore u bilowday, ma sii cusub?
Maya, toos toos.
Weerar caadi ah.
Toos buu bilowday.
Waa weerarka caadiga ah.
Weerarka caadiga Waa la isku adiga waa
isku marya furta. Adigu waa la isku qaawiyaa ka dhacday.
Hey.
Haye.
Niyow, waxaa la sameeyey wasiirkii qorshaynta oo maarata qoladan Ogaadeen ah oo Jirdalin la yidhaahdo, raggii Axmed Madoobe aas aasay ah oo gacanta ku hayey oo Axmed odayaashiisa ahaa.
Aad iyo aad.
Yaa maanta iscasilay.
Waa garta.
Wuxuuna yidhi waddanka waxa ka socda iyo maamulkaygaan la dareen ah.
Waa saas.
Marka waxaa dhacday baan la dareen ahay buu yidhi.
Oo magacaabidaanu ka xanaaqa wasiirku.
Magacaabistu ka xanaaqa. Maantana waxaa la magacaaba marka intuusan iscasilin ka hor.
Kow.
Khaalid nin la yidhaahdo.
Oo maxaa loo magacaabay?
Khaalid nin la yidhaahdo oo waxaa loo magacaabay taliyihii lugta.
Taliyihii lugta Soomaaliya.
Taliyihii lugta Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka.
Haa.
Waa garta.
Khaalid marka waa nin mar ahaan jiray tiirarka Axmed Madoobe uu ku socdo, taayirada Axmed Madoobe, ninkii dadka u soo qaban jiray, amniga Axmed Madoobe gacanta ku hayay, nabad sugidda Kismaayo haystay, nin aad loo garanayo weeye.
Aad iyo aad.
Dhinaca awoodda usha uu ku qutubuu ka dhignaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shakhsigaas ayaantii doorashada buu qiyaamay Axmed.
Axmed baa qiyaamay.
Axmed baa qiyaamay. Nin daacad u ahaayo la soo shaqaynayay buu ahaa, kursi buu u baahday.
Aad iyo aad.
Wuu la gembiyey asagoo safar ku jira, yaa ciidankiina laga wareejiyey, hubkiina laga qaado, la afgembiyey.
Ma Khaalid?
Haa, Khaalid. Waagaa waxaa looga Afka ciidda.
Afka ciidda loo dara.
Waagaas waxaa looga shakiyey inuu Farmaajo iyo Xiriir la sameeyey, uu rabo inuu afgembiyo.
xiriir la sameeyey.
Marka si loo eegana waa nin saamayn ku leh ciidamada dhexdooda, ciidamadan Jubbaland oo Kismaayo jooga iyo saamayn ku leh.
Ha, waa nin saamayn leh.
Kismaayo iyo agagaarkeedana saamayn ku leh.
laga Yaqaano.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka dhigan tahay inuu bilow u yahay dagaalka dowladda iyo Jubbaland dhex mari doona Axmed Madoobe.
Iyo Jubbaland. Waa gartay. Waa garta.
Waadna ka dareemaysaa jirdaa is casilay oo raggii aasaaska ahaa.
Oo aasaaskii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ahaa.
Haa, na waa is casilay.
Markii kan la magacaabay isaga is casilay.
Isagu is casilay.
Halkaa dagaal aan caadi ahayn baa ka bilowday.
In la kala aruursanayo macaamiishii.
Walle xaabada waa la kala qaatay.
Xaabadii in la kala qaatay.
Laa ilaaha illa Allah.
Yay ka dhigantaa taas.
Waa garta.
Marka kolley waa arkaynaa kolley Axmed Madoobe Haa, wixii ka soo baxa waa arkaynaa.
Wixii ka soo baxa. Aad iyo aad.
Marka maxaad noogu soo gabagabaynaysaa?
Waxaa noogu soo gabagabaynayaa, nin baa heesay, heestu way kala heesay. Gabal dhacay bay gabataayoo sida gorayada geed ku maran tahay buy. Walle Soomaaliya geed bay ku maran tahay, cid ka dejin doontana ma aqaan.
Ilaahay baa ka furfuraya.
Ilaahay uu ka furfuri geedka.
Yaa ka furfurayaa isleeda?
Dee qof yaqaan baa ka furfuri kara.
Wareedhe, yaa ka furfuri kara dalka, yaa horumar gaarsiin kara?
Aad iyo aad.
Baanu rabnaa inaad noo sheegtaan.
Nin yaqaan oo wadani ah oo sharaf leh oo karaamo leh baa dalkan ka furfuri kara, sida gorayada geed ku maran tahay. Gorayo ma geed ba isku maraa? Gorayo waa maya. Waa hees, macnaha waa la soo minguuriyey.
Haa, sida gorayada geed ku
Geed ku maran tahay. Haa, geedka ku maran tahay mataqaana, waxaa laga yaabaa geed meel iskaga yaala inay dhaba dhinac kala wareegto, waa macnaha baahida haysa. Dee Soomaaliya meel xun bay xaaladdu ka taallaa. Wana ka madaxweyneyn iska dalxiisi, wasiirkeediina wakaa intuu afar dhuumood xun soo sawiray yiri dowladba. Dee maxay keenaysaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Maanta waa
War waa yahay, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka shiishar gareeya, fogeeya. Daqiiqadaha saacadaha soo socdaan waxaan fiirinaynaa dadka sharafta leh ee nagu xiran Soomaaliyeed waxay beejkan ka geystaan, sheerta iyo leegta iyo falowga iyo commentiga nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aragtidiinnuna waa muhiim.
Waa noo abshir.
Aragtidiinnuna waa muhiim. Waa idin salaamaynaa, waa aniga iyo Farxaan oo idinkaga tegayna sidaas iyo ammaane Allah.
Iyo Amaan.